Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay fursaddii siyaasadeed ee ugu weyneed oo uu uga sii shaqayn karo nidaamkiisa doorashada qof iyo codka ah, taas oo hadda ay siiyeen mucaaradka dowladdiisa. Haddaba muxuu yahay qorshaha iminka soconaya ee madaxweynuhu uu horgeynaya? Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like saaro oo si share gareeya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku baaqay in 15-ka bisha Juun oo ku beegan maalinta beri ah in uu shir wadatashi ah uu la yeelanayo xubnaha mucaaradka ah, siyaasiyiinta, sidoo kale ururada diiwaan gashan ee guddiga doorashooyinka qaranku ay diiwaan geliyeen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaas ayaa ka dhashay kadib markii mucaaradka dowladdiisu ay si weyn uga soo horjeesteen hanaanka doorashada ee madaxweynuhu uu doonayo, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu uu taladii marorsaday, isla markaana aanu dooneynin inuu cid wax ka weydiiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Dhammaan qodobadaas ayay madaxweynaha ku eedeeyeen mucaaradka. Kadib eedeyntaas, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garowsaday inuu la kulmo mucaaradka dowladdiisa, islamarkaana uu ugu yeero shir wadatashi ah. Maxay tahay haddaba marka fursadda siyaasadeed ee mucaaradku ay bixiyeen ee madaxweynaha uu kusii horumarin karo hanaankii uu ka shaqeynayay labadii sano ee lasoo dhaafay? Mucaaradka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday inay ka qayb galaan shirkaasi, gaar ahaan xubnaha ku midoobay Madasha Wadatashiga Soomaaliyeed, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu shirka laftirkiisa uu doonayo ajandayaal uu leeyahay inuu ku meel marsado, sidoo kalena uu keeno shirka xubno ay sheegeen in loogu yeeray ururada siyaasadeed, kuwaas oo ay sheegeen in madaxtooyadu ay gadaal ka riixayso, sinabana aanay meel ula wada fadhiisan karin oo aanay ahayn xubno kuraas doona oo kursiga ka ridanaya madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. In muddo ka badan sanad ay mucaaradku ku baaqiyeen in madaxweynuhu uu ogolaado wadahadal, islamarkaana markii uu wadahadalkaasi uu ogolaaday ay haddana mucaaradku diidaan inay gogosha tagaan, waxaa la leeyahay waa fursad kale oo siyaasadeed oo weyn oo mucaaradku ay siinayaan madaxweynaha talada haya, iyada oo dad badan oo Soomaaliyeed oo shacaba ay mucaaradka u arkayaan hadda rag jiha iyo jahadiida keliyana raba in Soomaaliya aanay dhaqaaqin oo meesha la taagan yahay lasii taagnaado, dalkana ay ka dhacaan doorashooyinkii boobka iyo musuq maasuqa ku saleysnaa ee doorasho dadban. Mucaaradka laftirkooda ayaa sidoo kale isku raacay inaanay suurtagal ahayn inuu dalku dib ugu laabto hanaankii doorashooyinka ee 2021 iyo 2022, kuwaas oo ay ku sheegeen inay ahaayeen doorashadii ugu xumeed ee abi dalka ka dhacdo. Waxaana tusaalooyinka ay soo qaateen ka mid ahaa in saacad gudaheed lagu soo xulay 20 xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku sheegeen in saxiix qalin uu nin shaksi ah saaray ay 20-kaasi xildhibaanba kusoo baxeen, kuwaas oo matalo malaayiin dad ah oo Soomaaliyeed. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dhergay nuuca ay tahay doorasho dadban, iyaga oo sheegaya in wax kasta oo dhacaba in loo baahan yahay in laga gudbo hanaankaasi, dalkuna uu aado doorashooyin dadweyne oo lagu soo doorto si xaq iyo xalaal ah. Haddaba in dalkan ay doorasho qof coda ka dhacda ma jirto qof diidan, laakiin waxa laysku haya waxa weeye yaa ka shaqaynaya doorashadaasi, nuucee ayay noqonaysaa? Labadaba miiskii looga wada hadli lahaa ayay mucaaradku diideen, taas oo ah fursad kale oo ay siiyeen madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Badan xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ka maqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo warqad ay hore usoo saareen ku sheegay in shirkani aanu ahayn kii iyagu ay dalbadeen, waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen inuu gogol kale fidiyo. Hase yeeshee guddigii ka shaqeynaya arrintan ayaa sheegaya in shirku uu sidii loogu talagalay u dhici doono, waxaanay xubnaha mucaaradka ugu baaqeen in ay yimaadaan shirka si ay u dhiibtaan fikirkooda iyo talooyinkooda la xiriira wax ka beddelka dastuurka, hanaanka doorashada, dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo qodobo kale oo guud ahaan ku saabsan horumarinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira xubno aan shirka si toosa u diidin laakiin talooyin soo jeediyey, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku baaqay in shirka laga soo qeybgeliyo Puntland iyo Jubbaland, isaga oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland oo shirka ka maqan aanay waxba dalka ka dhici karin. Haddaba maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka nala egno saaro oo si share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.